Kulan waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddigii uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxay maanta ay booqdeen goobtii shalay uu ka dhacay qaraxii ismiidaaminta, iyagoona dalbaday in gurmad lala gaaro dadka markaasi waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxaasi. Booliiska Soomaaliya waxay soo bandhigeen rag ay ku sheegeen in maalmihii dambe dilal qorshaysan iyo sidoo kale dhac ay ka geysanayeen degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu magaalada Garowe kulan kula qaatay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, isagoona kala hadlay sidii Puntland looga caawin lahaa abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo dib usoo bilowday amaba sidoo kale dib u bilowday kadib markii shirkadda duulimaadka Jubba Airways ay shilay ku gashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaraddaas ayaana warbaahinta la hadlay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay maanta xukun 20 sano oo xabsi ay ku riday Yacquub Cabdulaahi Xasan oo markaasi ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa farsamaynaya, Mustafa Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Soomaalay gadoo kale gacaliyo walaaliyo gacmo wada jiraan nahay, gacmo wada jiraan nahay. Waxaa gamaa ii diiday ee guud ahaan dunida iyo dowladaha geeska gaaruga ahaanayay garab iga midaan waayey, waxaan gudanayay waajib. Waxaa kamaa ii diiday ee guud ahaan dunida iyo dowladaha geeska gaaruga ahaanayay garab iga midaan waayey, waxaan gudanayay waajib. Maantana haddaad gaadhay durba guulaha muuqda, galladeebe weyaane gediga horow wadaa. Soomaalaya gagixini qarannimada godol qaaday. Ka gilgilo gabataaye magaxumo ku soo gaadhay. Soomaalaya gagixini qarannimada godol qaaday. Kala garo nasteexaaga iyo nacabku gaadaya. Soomaalay, Soomaalay, hagagixinin qarannimada godol qaaday. Godobiyo qabiil dhaafa, uguntada midnimo waarta, adunida gaadhaane gacmahays qabsada maanta. Soomaalay hagagixinin qarannimada godol qaaday.
Mar kale habeen wanaagsan. Heesaas uu ku luuqeynaya fanaanka Cawaale Aadan gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu magacaabay guddiga gurmadka qaraxii 17-kii Luulyo ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaanay guddigaasi ay u guurgalayeen xaaladda markaasi goobtii uu qaraxu uu ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo horkacaya guddigan ka kooban howlwadeennada madaxtooyada iyo wasiiro ayaa wada qiimeynta diiwaangelinta Dadkii ku waxyeeloobay iyo tirada markaasi khasaaraha uu geystay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Jowhar. Xubnaha guddiga oo ka kooban 12 xubnood ayaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo bandhigaan khasaaraha dhimasho, midka dhaawac iyo sidoo kale midka hantiyadeed ee ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Jowhar. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi waxay sheegeen inuu markaasi ay la beegsadeen hotelka markaasi lagu magacaabo Nuurdoob, sidoo kalena ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Guddigii maanta tegey goobta uu qaraxu uu ka dhacay shalay ayaana sidoo kale waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey dhibaatada markaasi halkaasi ka dhacday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ugu horrayntii waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummaddii Soomaaliyeed oo masaakiinta ahayd ee dhagarqabayaashu dhibaatadii ay halkan ay ka geysteen aan taagannahay ku geeriyootay oo ku baxday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Waxaan kormeer ku soo gaarnay meeshii dhibaatadii weyneed shalay ay ka dhacday. Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay weynoo subxaana wa tacaala wixii lala maaganay ummaddan iyo dhibaatadii noo yasiray oo noo fududeeyey. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxa lagu talagalay oo loogu talagala meeshaan inay ka dhacaan shalay iyo waxa Ilaahay meesha uu ku simay waa arrin Ilaahay looga mahad celiyo. Looguma talagelin magaaladan in hal qof oo keligiisa uu ku haro. Waxaa loogu talagalay in dhammaanteed la baabi'iyo. Waxaad arkaysiin waxa lagu qarxiyey iyo sida ay u yaallaan iyo dhulkasay u jareen iyo guryihii sida ay ugu jaraan. Magaaladan aan joogno lama heli karo ugu yaraan 3-4 kilomitir oo aan dhibaata aysan gaarin uma jirto. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay, ummadda muslimkaaba, in dhibaatadii dhacday shalay ay waxgaarsiisay shacab Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan, oo maanta roobkan aan dhex taagannahay oo hadda da'aaya oo kula socdo guryaha dhexdooda, ayaguna maaragtay guryaha ay deganaayeen dhammaantood ay shala dhulka la mid noqdeen. Meesha hadda annagu aan taagannahay qof ka fiiriya dhihi maayo meeshaan gurigaa ku yiila oo wax ka naqday. Dadku waxaa loo haystaa inay tahay meel bannaana, bal waa guryo biibay oo dhulkii la mid noqday oo aan aragtay dhibaatadaanu ay waxyeeshay. Intaas waxaan rabaa inaan baaq ahaan ugu jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horrayso dowladda federaalka. Dadkan waxay u baahan yihiin si deg deg ah, si deg deg ah, si deg deg ah in loo soo gaaro. Bannaankay taagan yihiin, abaaraa ewel hore u haysay, haddana iyadoo uu roob da'aayo oo xagaayo ay socdaan ayay haddana meel bannaana fadhiyaan. Hal bakeeri cid uu u harayna ma jirto, wixii saasay dhulka u wada galeen. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah iyo ummadda muslimiinta oo muxsiniinta ah iyo dowladda Soomaaliyeed dhammaanba iyo deeqbixiyayaasha, waxaan ugu baaqaynaa gurmad deg deg ah in ummaddan Soomaaliyeed ee halkaan saan ku dhaqata lala soo gaaro.
Anigu waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka ku nool degmada Jowhar. Waxaan rabaa inaan u sheego wax badan ayay Shabaab idinkugu sheekeeyeen inay diin wadaan, wax badan ayay idinkugu sheekeeyeen inay waxay ku jiraan ay yihiin jihaad. Waxaase waa been, waxba kama jiraan. Wax diinoy wadaanna ma laha. Diinta Ilaahayna meel kama soo gasho in sidaa loo galo dad shacab oo masaakiina. Waxaad u jeedaan hadday dowladda la dagaalamayeen, dowladda meeshay degan tahay waa yaqaaniin, ma aadin. Waxa ay burburiyeen oo dhan waa shacabkii guryahoodii, waxa ay dhaawaceen oo dileen waa shacabkii. Marka waxaad ogaataan dadkan manaxayaalka ah oo diir naxaya aan qabin oo diinta Ilaahay ku qaraabanaya kana been sheegaya, inaadan u arkin inay yihiin dad diin wada oo ay yihiin dad dembiiliyaal ah. Waxba ma dooriyaan. Qoladii Talyaaniga Brigata Rossa la dhihi jiray wax ma dooriyaan. Ilaa waxaad arkaysaan maanta waxa la baabi'iyey waa shacab ee dowladdii ma aha. Meeshay degan yihiin waa yaqaaniin, way soo dhaafeen meelahay deganaayeen. Waxay u dan lahaayeen waa shacabka inay burburiyaan waaye. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego in ay la shaqeeyaan ayay dantooda ugu jirtaa dowladda. Dowladda inay la shaqeeyaan ay dan ugu jirtaa, inay soo gudbiyaan xogahooda ay dan ugu jirtaa. Waxaad maqlaysaa in Shabaabku ay beledka dhex joogaan. Dad dhammaantood, yani qofkii wuxuu degan yahay shacabkii ula degan yahay, shacabkii uu deris leeyahay. Waad ka warqabtaan. Haddaad qarsataan waxaan ayaa ku dhacaya oo khasaare iyo burbur ah guryihiin iyo hantidiinna iyo dadkiinii ku dhacaya. Cadow waaye, cadow lama qarsado. Waxaan u sheegayaa Beentii ay sheegi jireen maanta waad indhihiinaad ku aragtaan wax la baabi'iyey, khasaaraha ugu badan shacabka u gaaray. U soo gudbiya wixii xogaad haysaan iyo waxaad aragtaan, haddii kale dhibkaasi wuxuu noqon doonaa dhib adinka idinku soo laabto.
Kuwaasna waxay ahaayeen guddigii uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo loo xil saaray inay soo baaraan qaraxiisi midaaminta ee shalay markaasi lala beegsaday hotelka Nuurdoob ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa saldhigga degmada Xamar Jajab waxay ku soo bandhigeen koox isugu jira burcad iyo sidoo kale ciyaal weero, kuwaasoo lagu soo qabtay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamadu ay ka sameeyeen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan waxa uu sheegay in howlgalka ay sameeyeen ciidamada ee ku sugan saldhigga booliiska degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa, Howlwadaag oo ay ku soo qabteen kooxa burcad ah oo qaarkood ku guda jiray dhaca mobaylada. Afhayeenka warbaahinta kula hadlayay saldhigga degmada Xamar Jajab waxa uu sheegay intii ciidamada howlgalku ay ku jireen inay markaasi la kulmeen dhalinyaro 9 qof ilaa 10 markaasi kula aan idhaahde waa 9 qof ilaa 10, kuwaasoo markaasi uu sheegay inay qolal ay kiraysteen magaalada Muqdisho, kuwaasoo khatar ku ahaa amniga caasimadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliya uu gacanta uu ku hayo kiiska mootooyin ka qayb qaatay dhaca kooxaha burcadda oo ay ka geysanayeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo uu sheegay in ciidamadu ay markaasi ku raajoogeen. Waxaa ugu baaqay waalidiinta ciyaal weeradu inay markaasi ka warhayaan carruurtooda, isagoona sheegay inuu markaasi ugu digayo waalidku inay markaasi ay soo qayliyaan markii la qabto carruurtooda, isagoona sidoo kale sheegay in markaasi falal lidiga amniga ku ah ay markaasi gacanta ay kula jireen. Cabdifataax oo arrimahaasi ka hadleen waxa
Rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddayno owliyaadka ee howlgalkii Samakaab ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, uu waday maalmihii ugu dambeeyey, lagana waday magaalada Muqdisho. Howlgalkan intii uu socday, feeskiisa koowaad waxqabadkiisa bulshada waa loo soo bandhigay. Waxaan rabnaa maantana inaan la wadaagno wejigiisa labaad, feeskiisa labaad, oo aan joogno saldhigga Xamar Jajab, inaan u caddayno kiisaska ku cusub 48-dii saac lasoo dhaafay uu ku soo kordhay howlgalka Samakaab. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada u bayaanino maxaabiistaas idin muuqda ee kaamirooyinkiina ay qabanayaan iyo waxyaabaha daraagiska hortiina yaala. Waxyaabahaas waxay ka mid ahayn 48-dii saac wax lasoo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan rabaa bulshada Soomaliya inaan u caddeeyo. Gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay. Eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii horoo xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay, ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska, operationka Samakaab waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu digay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu hayo asagana. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weere ahaa oo dhaawaciisa uu yaalo saldhigga Keysaney, oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan ku dhiig dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waay dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID ayuuna ku xiran yahay.
Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la raba in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay, ayagoo ku gudi jira isla faragaransi gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horey dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay, raadkii booliiska uu raacayay, waxaa lasoo qabtay afartii burcad ahayd ee ku xubaysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Sidoo kale Boolsal Holudaag asagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskoodii. Waxaan rabaa operationka inaa ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray mootooyin badan oo aan ku raad joognay oo saldhigga Yaaqshiid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay, dil geystay, horeyna u fakaday. Ilaa 10 mooto waaye oo sawiradooda sida waraaqahaas idinkaga muuqdaan waxay yaalaan saldhigga Yaaqshiid. Waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan saddex fariimood u dirno maanta. Waxyaabihii intaan howlgalka ku jirnay aan kula kulannay waxaa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhalinyarada ee ciyaal weeraha kama imaan cirka, waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kiraysan yihiin dhalinyaro sagaal sagaal u degan, toban toban iyo afar afar u degan oo u kiraysan, hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arrintaasu waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhayo ee hadhow uusan ku calaacalin saldhigyada booliiska iridooda. Qof walba wiilka aad dhashay la soco. Macalinka iyo waalidka xiriir si uga dhexeeyo muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaan u digaynaa dadka u imaanaya eedaysanayaasha ku xiran saldhigyada, mootooyinka lama bixinayo mooto lagu soo qabtay operationkan Samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aan ka gaaraan. Waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dembiile lagu soo qabtay howlgalkan Samakaab saldhig ka doonto, waxaan ugu bishaaraynayna inaan la ogolaan doonin eedaysana burcad, ciyaal weero, gaangister, dil, dhac, mooto la dhacay ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto. Operationka Samakaab wuxuu leeyahay bar laga hogaamiyo, madax u qaas ah. Operationka intuu socdo lama ogolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo. Sidoo kale waxaan la ogolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtayna lama sii dayn doono. Ciddii ku howlan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafaddaba inaan la wadaagno muddadii yarayd ee howlgalkan Samakaab uu socday magaalada Muqdisho waxaa laga hakiyey dhaqdhaqaaqa mootooyinka xilliga habeenkii ah. Weli waxaa jira dad ku howlan xaafadaha hoose inay marmaraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kastay joogaan. Mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socday oo amarkii jibiyey. Waa u digaynaa milkiilaha mootada: mooto aad leedahay haddii ay jibiso sharciga ma ugu daba imaan doonti saldhig ama goob sharciyaa la geeyey. Mooto walba waxaan uga digaynaa 6 saac hadday ku dhacdo mootadii lagu arko ayadoo taagan ama shaqaynaysa, waxay u guftay sharciga, waxaana la waafaji doonaa sharciga. Cid walba mooto iskalena waxaa uga digaynaa inay sharcigaas ka warhayaan, ilaaliyaan. Dadka dhalinyarada ah ee degan guryaha degmooyinka, ayadoo hooyadiisa Yaaqshiid degan tahay ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku dheer sheegto inuu iskuulkii waxbarashada ka fog yahay ee uu guri ka kiraysto Xamar Jajab. Dhalinyarada labalabada iyo saddex saddexda guryaha u degan ee aan ugu tagnay ayagoo waxyaabaha daraagiska ku isticmaalaya oo waalidiintana u sheegaya inay waxbarasho ku maqan yihiin, waalido waxaan ku leenahay waxaan aragnay waa wax laga naxo ee ubadka ka warhaaya kana warqaba. Dhammaan saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay wada shaqayntii muddada gaabneed aad nala wadeen waa wada shaqayn aan ku qanacsannahay. Saxaafadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa mahadsantii.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan. Waxa uu faahfaahin uu ka bixinayay howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ay booliisku ay ka wadeen degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidaad maqlayseenna, afhayeenka waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay ciyaal weere iyo sidoo kale markaasi burcad dhac ka geysanaysay degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa. Tabantaaba dadweyne weeye.
Dhexe barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Bal markana Muqdisho. Duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa dib u bilowday kadib markii ay saacad iyo dheeraad ay hakad ay ku jireen. Diyaarad rakaab ah oo ka timid magaalada Baydhabo ayaa barqanimadii maanta ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasi oo markaasi xanibday duulimaadyada diyaaradaha garoonka ka bixi lahaa amaba ka soo caga dhigan lahaa. Dhammaan rakaabka iyo sidoo kale shaqaalihii saarnaa diyaaradda markaasi ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa la badbaadiyey. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin waxa uu sheegay in la nadiifiyey goobta ay ku dhacday diyaaradda, islamarkaana ay si caadi ah u bilowdeen duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Axmed waxa uu kale uu sheegay in la bilaabi doono baaritaanka sababihii keenay dhicitaanka diyaaradda Jubba Airways oo ka howlgasha gudaha waddanka Soomaaliya. Qaar ka mid a rakaabkii saarnaa ayaana sidoo kale waxa ay ka hadlayaan sidii ay wax u dhaceen.
Diyaarad sideeda badan markay dhacday way gudoontay, saddex jeer bay gudoontay, lugihii bay kormareen. Marka dadkii oo suunka xiranaya waa nin kamid ahay, waa fiican yihiin. Dadkii suun la'aan ahaayeen dadka jima dadkaas waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiqaadir Cali Nuur. Waxaan ahay rakaabkii diyaarad saarnaa. Ilaahay mahadiis kule hadda waxaan sheegna waa gardarro, waa caafimaad qabnaa. Markii laga soo tago dad yar oo laba gabdhood iyo hal oday, oday lugta uga jabay, gabdhahan hogoo waxba gaaray, laakiin gaarigacana saarnaayeen, ayana ambalaasa la saaray, isbitaala loola cararay. Inta kale ogoo wax yar oonan sheegi karna jug iyo mooyaane wax dhib lama jiraan. Aniga ugu horeeyo, alxamdulilah bil caalamiin, wax dhib lama jiro, laakiin diyaaradda waa burburtay. Kolleyba iyada maanta ka hor, maanta wixii ka dambeey maarata lagama yaabo inay duusho. Markii dambe way qarxday oo eber waaye, laakiin annaga alxamdulilah rabbil caalamiin waa caafimaad qabnaa, wax dhib ma soo gaarin, saddexda qof mooyaane. Waxaan ka soo kacnay magaalada Baydhabo. Maya, maya, kaligeed baa ahayd, wax kaloo diyaaradka maan arkin. Kolley qof rakaab aan ahayn, laakiin ma ogaan karto cilladda. Laakiin markay jug ay tiraahday oo gudgudumaysan aragnay, iyo sii gudgudumaysa saddex jeer camal ayaan aragnay. Marka cilladda iyo wixii dhibe ma sheegi karno, laakiin intaas unba dhacday. Baalaa go'ay, laakiin sababtuna ma aqaan, laakiin baalaa go'ay. Waa iska caday sidii hore ahaan jirtay. Lama hadda wax xabsee ma jirin. Kolley waa qofka biniaadanka waqti uu leeyahay, mogtahay. Hadda waqti haddii laga dhimin waa ogahay, laakiin wax xabsee ma jirin. Laakiin nin oo shir galay waa ogtahay, cabsi iyo barbeen waa iska jiraa, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin hadda caadi, caafimaadkiina caadi waaye. Dadka dhan waa iska caadi, gabdho badan oo ay qayliyeen way jireen, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin. Diyaarad sideeda badan markay dhacday way gudoontay, saddex jeer bay gudoontay, lugihii bay kormareen. Marka dadkii oo suunka xiranaya waa nin kamid ahay, waa fiican yihiin. Dadkii suun la'aan ahaayeen dadka jima dadkaas waaye. Marka suunkii markaan iska furnay, dhulkaan soo dhacnay, waa isku soo baxay annaga, alxamdulilah. Ma garoonka waxba ma soo gaarin, diyaaradda le waaye, garoonka wax ma soo gaarin. Raawinka oo dheer meeshay ku buurtay. Maya, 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 diyaarad kale wax gaartay ma lahan, laakiin hawo yar shaqada waxa ka tagay, laakiin diba loo furay. Markii dambe diba loo furay. Xogoo socdaa meesha fadhinay inay alaabteena meesha nooga keenay, in mobilkana waayey. Mobilka markii dambe waa la soo qaaday, booliiskaa soo qaaday, garoonka nooga keenay, mobilka waa soo qaatay, isku soo baxay. Agabkii horta waxaa gubtay waa baalkii go'ay waaye, diyaaradka ma guban. Ayadoo bilowday ayaa waxaa gaaray dabdamis, biyo lagu furay, waa la damiyey. Markii dambe baabuurkii oo booliiska meesha imaaday, alaabtii baabuur la soo saaray, mal mobiladii qaybta booliiska garoonka meesha la keenay, meeshana loo yeeray, alaabtii waa soo qaadanay. Alxamdulillah, qof cid wax ka maqan ma jiraan.
Kaasina waxa uu ah Cabdiqaadir Cali Nuur oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa diyaaraddii maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo kasoo duushay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlayaa markaasi diyaaradda ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko taariikhdeeta 18 bili todobaad 2022-da, hiraabaan isniin ee diyaaradii walyar ku hor Shaatguduud Airport iyo kuduuli Juba Airways yaa Muqdisho ka dhiidi. Diyaaraddaas may ba saarnaay rikaab 31 qof iyo lama unug ya saarnaayeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, diyaaraddii airportka markii degadaasi cilad farsamo ku qoytay oo airportka ka dhiiday.
Dad maka dhamana, laakiin dada dhaawac ka nagadi. Marka inta tiradii oo atana reedaha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada, balse dadkii qaraabadii, eheladii iyo maylerais reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo dowladda Koonfur Galbeed mayba eedan ku xuntaa dhacdadaas dhiidi oo waana maylerais dhacdo lakunaha laku argagaxaya eta ku cudur daarasa insha Allah dowladda Koonfur Galbeed waana la tacaala doonta, waana ku warqaba doonta shacabkii oo diyaaradda inta ku raxeen dhammaantiyo waa ku warqaba doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka anagoo magaca dowladda Koonfur Galbeed ka hadalow, maysin sheegay marka rikaabkii hadda kulley intii la badbaadiyin, intii caafimaad qabanna ee boorka ka suganyin, wali kale tafaasiil aan reedlaha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka Ilaahayna un tuugnoy dadkaas oo dhaawaca deeri intii caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala sii. Mayb waa ma haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yaa sugnaatay. Markasta Ilahay kama hadnagaana diyaaradii geedka rooba hawadaasan ka dhiine oo airportka markii degadaasi cilid farsamo ka qoytay iyo saas walka deereen. Marka Ilaahay nin caafi dadkaana insha Allah. Dadka reedkay ka sugaysin arga haytan ama diyaarado reedkay ka sugaysin arga haytan, diyaaradoodii goboladu oo geedka iyona ka degada waayan airportka Xamar oo inta lahaan nagi. Marka maadaama diyaaradii meelo ka dhiiday ninka degada korna airportka, saas daraadiya ya marka may leerahayso dadkii qaar rikaabkii intaha ma lahamarsi. Marka eedan maasinti insha Allah dadkaas Ilaahay intuugnoy, qaraabadaana, eheladaana inta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad usasii. Marka wali kale tafaasiil ah oo dheeraad ehna xasiin sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kaan. Eedan maasintiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanka in laga guraa, taladooduna waa turxaanka.
Waayahay, qeybii dhexe barnaamijka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo Garowe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta qasriga cusub ee madaxtooyada Garowe ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ay wehelinayaan madaxa ugu sarreeya ee hay-adda UNFP iyo sidoo kale hay-ado kale oo ka tirsan Qaramada Midoobey. Waxaanay maanta ay markaasi kulan ay la qaateen madaxweynaha maamulkaasi. Kulanka waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha Puntland iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya, waxaana si qoto dheer markaasi loo dul istaagay sidii beesha caalamku ay door muuqda ugu qaadan lahayd ka jawaabidda xaaladda abaaraha iyo sidoo kale u gargaaridda shacabka abaartu ay saameysay, ammaanka, dardargelinta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee hay-adaha caalamiga ah ay ka wadaan Puntland. Waxaana madaxweynaha ku wehelinayay kulanka wasiir qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedka Puntland, waxaana kulanka markaasi lagu adkeeyey wada shaqaynta Puntland iyo sidoo kale beesha caalamka.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno magaalada Garowe wakiilka gaarka ee UN-ka, Ambassador James Swan, iyo wafdigiisa. Runtii wuxuu ahaa safar shaqo oo uu 2 maalmood ku joogay. Waxaan uga mahad celinaynaa safarka noocyadan oo kaleeto marar badan soo noqnoqda. Waxaan runtii muhiimaddiisu u ahayd Sidii hay-adaha UN-ka hal ka shaqeeya ee gargaarka iyo horumarinta Soomaaliya ka shaqeeya qaybtooda Puntland joogta uu u dardargelin lahaa, xukuumad ahaanna uu aan iskaga wareysan lahayn meesha hadda wax marayaan, gaar ahaan arrimaha abaaraha oo runtii ah arrimo qaran oo Soomaaliya oo dhan dhibaato ka jirta ah, siday ugu kuurgeli lahaayeen. Sidoo kaleeto dhinaca hortabinta u leh Puntland marxaladan cusub doorashadii qaranka federaalka levelka kadib, runtii kulan wuxuu ahaa dhinacyo badan taabanayay sidii ay Puntland gargaarka ay ka hesho UN-ka internationalka loo sii kordhin lahaa dhinacyada kusoo kordhay abaaraha iyo horumarka, sidoo kaleetana arrimaha doorashooyinka dowladaha hoose ee kusoo fool leh Puntland looga caawin lahaa. Dabcan wasiiro kala duwan iyo hay-ado kala duwan ayuu ilaa shalay iyo maanta la kulmayaa, waana kulan shaqo oo aan rajaynayno in uu miro dhal noqdo. Waxaanan rajaynayaa in uu kulankan kadib wixii ka soo baxay ay noqdaan waxyaabaha Puntland horusocodkeeda waxba ka bedeli doono. Annagana waxaan la wadaagnay dhammaan warbixinaha dalka, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka ka jira iyo culaysyada soo fool leh ee runtii Puntland kusoo wajahan oo abaaruhu iyo sicir bararku ay saldhigga u yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa wixii aan ka wada hadalnay waxqabadkooda ayaan rajaynaynaa. Aad baana usoo dhaweynaa mar labaad.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, ugu horeeya wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanka in laga guraa, taladooduna waa turxaanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku saabsan hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ku joogay dalkaasi ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran ugu sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi, saraakiil ciidan iyo cutubyo ka tirsan Baambeyda oo markaasi salaan sharafeed ku maamuusayay sagootinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ayaana sidoo kale ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti soo dhoweynta diiran ee dimuqraadiyadda heerkeedu sarreyso ay markaasi ku maamuuseen isagii wafdigiisa. Waxaana uu tilmaamay in booqashadan miro dhalka uu ku tegay dalkaasi iyo sidoo kale wadahadaladii ay wada yeesheen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay markaasi markhaati ka kacday amaba ka markhaati kacday walaalnimada iyo sidoo kale wadajirka ka dhexeeya labada shacab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xaqiijiyey mudnaanta ay siinaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xoojinta xiriirka dalkeena uu la leeyahay dalalka gobolka iyo sidoo kale xaqiijinta Soomaaliya heshiiskeeda markaasi horumarineed iyo sidii ay labada dowladood iskaga kaashan lahaayeen Horumarinta labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inta uu ku sugnaa waddanka Jabuuti uu kulan uu la qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, isagoona hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Jabuuti, ugana xog warramay xaaladda dalkeena iyo sidoo kale duruufaha ku xeeran, ahmiyadda xiriirka taariikhiga ee labada dal iyo doorkooda wadajirka ee ku aadan horumarka iyo sidoo kale xasiloonida gobolka.
Hawshii la tukubinayayba mar kale loo tartamahayaa. Soomaali ha toosta weeye. Dhulkana tacabkiisiba mar kale loo tabaabushaystay, haddana la dhaqaale weeye. Hawshii la tukubinayayba mar kale loo tartamahayaa. Soomaali ha toosta weeye.
Weli waxaad degeysanaysaan, dhegeystayaal, barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Xildhibaan Axmed Cabdulaahi Saajidi oo ka mid ah golaha wakiilada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaanku waxa uu sheegay in muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhammaaday, islamaraantaana si deg deg ah loo baahan yahay in doorasho lagu qabto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xilligan markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hanaanka u dhisan yahay maamulkaasi uu isku dhexyaac fara badan ee uu ka jiro, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in awoodaha iyo xilalka ugu sarreeya ee maamulkaasi ay yihiin kuwa aanan markaasi kala xadidnayn. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Koonfur Galbeed aysan lahayn wax madaxweyne ku-xigeen ah, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu arrintaasi uu ka shaqeeyo, maadaama markaasi dowladdii hore uu hogaaminayey ay dhistay maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Aragti kala duwanaanshuhu waxaa ugu badan xagga doorashadii waktigeedii uu soo dhowaatay, muxuu ahaa, oo laysku haysto weli wakti baa noo haray oo sanad lagu daraa jiray. Marka dadkuna dee muxuu ahaa qaarna way diidan yihiin, waxay leeyihiin extensionkaas wuxuu ahaa mid hal angle ka yimid, muxuu ahaa, qaarna waxay u arkaan inay tahay mid sharci ah. Marka adigu waxaa ugu muhiimsan in layskugu yimaado maxaa dadka dan u ah. Marka wax kasta hadda haddii loo fiiriyo danta dadkii la maamulayay, haddii loo bandhigo oo qof kasta uu danihiisa gaarka ah meel iska dhigo, waa hubaal marka in laysu soo dhowaan karo oo laga heshii karo. Xaruntana waa Baydhabo, layskugu tago, bii'a lagu wada hadli karana la sameeyo. Meel lagu wada hadli kara haddii la sameeyo, waa dadku way wada hadli karaa. Laakiin maamulka xilligaas joogaa laga rabaa inuu tanaasul sameeyo, bii'a lagu wada hadli kara loo sameeyo, luqad aan ahayn sida hadda xildhibaanada loogu sheego tilaabaa laydinka qaadi doonaa aan ahaynoo luqad kale in lagula hadlo la yidhaahdo imaada xaruntiina kusoo laabta, baarlamaanaa leedihiin, mimbarkiina soo fariista, cabashadiina halkaan ka sheega. Badan baa ka jira. Hadda anigu Koonfur Galbeed aan kasoo jeeda, especially Shabeellada Hoose. Maamul kasta haddaa fiirisid wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay Puntland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Jubbaland. Koonfur Galbeed mudday dhisan tahay, weli ma aragtay madaxweyne ku-xigeen? Ma maqasha madaxweyne ku-xigeenkeeda koraa loo haya? Ta ma naqaano. Yani waxay kamid tahay isku dheelitirnaan la-aanta ka jirto iyo dadkii deegaankii oo xaqoodii oo maqan laga jeesta, aan la qancinayn. Marka muxuu ahaa, Koonfur Galbeed dhismaheeda waa qabyo. Marka la yaab ma laha in la isqabsado, la yaab ma laha baarlamaanka haaf inay qaar inay halkan joogaan, la yaab ma laha in ay dadkii ay ka cabtaan cagajugleyn iyo muxuu ahaa wax kasta. Maxaa yeelay dhismihii waa qabyo, dad dhanaa waxaa maqan qeybtii ay ku lahaayeenaa maqan. Dastuurka waxaa ku qoran federaalka inuu ku hirgalayo dadka deegaanka Inay xuquuqdooda ay isku dheelitiran tahay oo matalaadoodii ay ka wada muuqato oo dadkii ay si cadaalad loo helo, macnaha ay meeshii ay ku wada matalaan. Koonfur Galbeed qabyadaasaa ka jirto. Marka waxay u baahan tahay qabyadaasna laga dhammaystiro, dadkaasna hogaankii loo dhammaystiro oo hoggaan ay ku qanacsan yihiin, xildhibaanaduna golo deegaan ay soo doortaan oo ayaka inta isdoortaan oo kadib, maxaan ku idhaahdaa, xildhibaanadu in sifo kale ku yimaadaan kadib ay wax doortaan. Xildhibaankii haddii la qoray oo madaxweynihii uu qoro, isla markaasna asagii uu cod u bixinayo, yani ma aha taas, ma aha. Maya, madaxweyne ku-xigeenka runtii waxa waaye waxaa dabcan siyaasad ayuu u xayiran yahay. Haddii odayaasha laga hadlayo, way muxuu ahaa, dowladdu dhan ma dhismi lahayn. Odayaashu tii koowaad waa ka heshiiyeen. Waxaa madaxweyne ku-xigeenku ay ahayd sida madaxweynaha in loo doorto. Mar waa laga, waxaa la yidhi madaxweynaha soo dooranaya la yidhi, de waa muxuu ahaa, de wasiir la magacaabayo kale noqonaysaa la yidhi. Waa arrintaasu inaynan suurtagal ahayn baa soo ifbaxday. Marka muxuu ahaa, qolo kastana waxeeda way qaadatay. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ka dhiman yahay, muxuu ahaa, dad ka mid ah dadka deegaanka degan ee reer Koonfur Galbeed ah ayuu ka maqan yahay. Kama wada maqna, muxuu ahaa, reer Koonfur Galbeed oo dhan kama wada maqna. Marka waxay u baahan yihiin dadkaas in ay dowladda federaalka bal ay muxuu ahaa shaqooyinkeeda ugu horeeya ay ka dhigto dhamaystirka. Dabcan dee hadda maanta nasiib wanaag waxaa joogo madaxweynihii xilligiisii uu hirgalay federaalka ayaa soo laabtay. Marka waa arrin sugaysa. Dabcan dee wuxuu ka mid noqon doonaa qabya ninkeeda dhamaystiradii. Runtii madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo heli la'yahay, dabcan dee waa sadbursi haddii si kale aan u dhigno. Inuu intaan soo gaaro ma ahayn madaxweyne ku-xigeenka, amaba ka dhig, maxaan ku idhaahdaa, in awoodihii oo dhan in hal dhinac ay aaday, in markii horeba qorshaha sidaas ahaa ma garan karo. Madaxweyne ku-xigeenka dadkiisu way ka hadleen, dadka aniga matalo, maxaan ku idhahdaa, way ka hadleen. Wal muxuu ahaa, ilaa intii hadda dee sanadihii hadda lasoo dhaafayna runtii waa qiyaasi kartay, aad baa isku dheelitirnaantu uga maqneed. Marjicii loo laabo lahaa iyo muxuu ahaa maamulkiina si gaar ah bay iskugu xirnaayeen. Marka kulley un hadday joogtaa. Mar labaad waxaan cod dheer ku leenahay Koonfur Galbeed waa qabyo inta ay uu maqan yahay madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenyaasha ay maqan yihiin. Tala dad maxaa maamul qabyo ahna dadkii inuu qanciyo, doorasho sax ahna uu qabto, nidaamkiina uu dhammaystirma ma hirgelayso intuu maamulka qabyo.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Cabdulaahi Saajidi oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu ka hadlayey dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira halkaasi. Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii shaqeynaa dhegeystayaal. Muqdisho haddii aan dib ugu laabanno, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu qaabilay wafdi xildhibaanaha oo ka socda markaasi dowladda Finland.
Waxaanay ka wada hadleen iskaashi markaasi dhex mara labada baarlamaan ee dalalka Finland iyo sidoo kale Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Buux, ayaa waxa uu ka hadlayaa waxyaabihii diiradda ay wada saareen labada dhinac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo Isniina oo taariikhdu tahay 18, guddoomiyaha Golaha Shacabku wuxuu qaabilay wafdi ka socda maaragtay dowladda Finland baarlamaankeeda. Wafdigaas waxaa hogaaminayay oo hor socday oo madax ka ah xildhibaan dhalash ahaan Soomaaliya u dhashay oo hadda ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Finland oo magaciisa la yidhaha Suldaan Siciid Axmed ayaa hogaaminayay, waana u qaybsanaha xagga baarlamaanka Finland. Wuxuu yahay u qaybsanaha arrimaha Geeska Afrika, maadaama Geeska Afrika noqotay meelo aan wax badanna laga aqoon, dhibaataduna ay ku soo noqnoqoto, hadday dagaallo tahay, hadday abaaro tahay, dowladahooguna inta badan ay u baahan yihiin taageero badan ay u baahan yihiin. Dowladda Finland dee 30 sano iyo in ka badanba waxay ahayd wadanada aada u caawiya Soomaaliya xag abaaro iyo xag kalaba. Haddana waxay wafdigani xog urursigii wuu soo maray Jabuuti, wuu soo halkan waa arkay ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, intoo dhan waa wada mara, prime ministerka wuu arkay. Runtii madaxweynahana waa sugayaa inuu arko haddii u suurowdo. Marka wadanada geeska uu soo ayuu maaragtay xog urursi buu ku jiraa runtii sidii dowladda cusub iyo waktiga cusub wax loola qaban lahaa.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdikariin Xaaji Buux oo ka mid ah markaasi xogayaha joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka warbixinaya kulanka ay wada qaateen gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo sidoo kale wafdi xildhibaanaha oo ka socday dowladda Finland. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan ku sii saqeynaa, dhegeystayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay si hay-ada safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cabdirashiid Ibraahim Yuusuf. Kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale sihayaha safiirka safaaradda Soomaaliya waxaa diiradda lagu saaray adkeynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale labada shacab, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska koowaad ee xukuumadda. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in Jabuuti ay tahay dal walaal ah oo xilli adag soo garab taagnaa Soomaaliya, islamarkaana xukuumaddiisu ay sii ambaqaadi doonto xiriirka labada dal, isagoona sidoo kale ugu mahadceliyey taageeradooda walaalnimo. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaana sidoo kale toddobaadkan la kulmay safiirada Soomaaliya u fadhiya wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha, Talyaaniga, isagoona kala hadlay xoojinta xiriirka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha kale ee caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi loo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda 15-kii Juun 2022 ayaa weli markaasi soo dhisin golihiisa wasiirada.
Taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ay ku riday Yacquub Cabdullaahi Cabdi Xasan oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdinaasir, oo markaasi lasoo xiray ama sidoo kale loo soo xiray ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab uu ka tirsanaa 2018. Baaris dheer oo ay ciidamada amnigu ay ku hayeen kadib ayayna sidoo kale ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida May sanadkan, islamarkaana xilligaasi ayayna maxkamaddu waxay ogolaatay in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta oo dhowrkiisa baaritaan markaasi qaadanaya ayaana sidoo kale isku howlay sidii markaasi usoo dhammaystiri lahaa habraaca muhiimku u ah hergelinta amaba sidoo kale horgeynta maxkamadeed Yacquub Cabdulla.